Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood iyo SSC oo tallaabo hor leh u qaaday in ay soo afjaraan ciidamada ku jira Gooja Cadde. Dhallinyarada SSC oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Laascaanood oo inteeda badan furmo dagaal ah. Suldaan Hooley iyo dagaalka u dhexeeya xubnaha kale ee Daahir Calasow oo uu ku jiro oo meel xun gaaray, iyo Hooley oo magacaabay afhayeenka Irir Samaale oo dood xooggan ay ka taagan tahay. Sir culus oo laga keenay Suldaan Hooley oo cod qarsoodi ah laga duubay si weynna u qabsaday baraha bulshada ay ku xidhiiraan oo falanqayn aynu ku samayn doonno. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xildhibaan Kulanajiis oo ka digay halis weyn oo Imaaraadka xilligan uu ku hayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnayn wararka ka imaanaya jiidda hore ee dagaalku. Waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan halkaasi laga dareemayo tan iyo shalay oo dagaal kooban uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa xaqudirirka ee SSC. Dagaalkaasi oo lasoo warinayo in khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba laga dhaxlay kadib markii dhinacyadan ay isweydaarsadeen hub aad u culus. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dagaalkaasi ugu yaraan 18 qofood oo rayid ahaa, intooda badan oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, ay dhaawacyo ka soo gaareen kadib markii ciidamada Somaliland dhowr gantaal ay ku garaaceen magaalada. Halka warar kale ay sheegayaan meydadka iyo dhaawacyada saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Somaliland in la geeyey Burco iyo Boorama, islamarkaana waxaa la warinayaa in dhaawacyo ay kala kulmeen iyo dhimashaba dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaaladan macluumaad dheeraada lagama heli karo dhinacyada dagaalamaya iyo khasaaraha soo kala gaaray. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in Somaliland ay sii kordhinayso duqeymaha ay ku beegsanayso magaalada Laascaanood. Duqeymahan ayaa dadka intooda badan waxay ku sifeeyeen inay muujinayaan in Somaliland weli aysan ka tanaasulin eedeymaha hadda dul hoganaya ee ku saabsan inay laayeen dad badan oo reer SSC ah oo rayid ah, caruur, ciroole iyo haweenna isugu jira. Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ka socda furumaha dagaalka. Dhinacba dhinaca kalena diyaargarow dhammaystiran ayuu u galay sidii guluf colaadeed uu soo qaadi lahaa. Reer SSC ayaa ka dalbaday guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay usoo gudbiyaan wixii fikrad ah ee dagaalkan lagu soo afjari karo, sidoo kalena ay u soo duceeyaan. Reer SSC ayaa sidoo kale waxay weydiisteen dhammaan Soomaali weyn in dagaalka uu u furan yahay oo dagaalka uusan ahayn mid qabiil oo keliya. SSC waxay ku doodayaan in iyagu midnimada Soomaali weyn ay difaacayaan, islamarkaana dhinacna aysan uga weecan doonin midnimada Soomaali weyn oo ay tilmaameen in muqadas ay tahay, Somalilandna aysan qayb ka ahayn oo federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay qayb ka noqdaan, maamul goboleed Soomaaliyeedna ay noqdaan. Xaaladda oo halkaasi taagan, daawadayaal, ayaa waxaa dhinaca kale soo ifbaxaysa in dhallinyarada SSC ay kulamo xasaasi ah ka bilaabeen magaalada Laascaanood. Kulan ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa isku xog wareystay qaar ka mid a dhallinyarada SSC oo isugu jira hablo iyo wiilal, kuwaasi oo ku sugan Laascaanood gudaheeda. Ujeedka kulankan ayaa daarnaa sidii loo xoojin lahaa isku duubnida midnimada ummadda SSC, in dhallinyarada ay ka fogaadaan wax kasta oo hoos u dhigaya halganka, in qof kasta uu qabto inta karaankiisa ah shaqooyinka, iyo in kulamo kale oo degdega la isugu yimaado si loo dardargeliyo halganka lagu xoreynayo dhulka dowladda Qaatumo. Sidoo kale waxaa bulshada loo diray fariin odhanaysa: waxaynu nahay ummad mid ah, wada dhashay, SSC la dhaho, ujeedkeedu yahay in ay iska dulqaadaan dulmiga cadowga. Waxaa kaloo ay u mahadceliyeen cid kasta oo Soomaaliyeed oo halganka af iyo adim iyo dhaqaalaba uga qayb qaadanaysa.
Maadaama duulaan culus lagu soo qaaday reer SSC oo ay doonayaan in ay isdifaacaan. Haddaba dhallinyarada ayaa waxa ay wadaan taageero xooggan oo ay u muujinayaan ciidamada difaaca ku sugan, islamarkaana laga shaqeynayo ciidamadaasi in marnaba aysan niyad jabin. Suldaan Cigalle Hooley oo ah suldaan ka tirsan suldaanada Hawiye, gaar ahaan beesha Duduble, ayaa waxaa xilligan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya Daahir Cabdulle Calasow oo ah isku xiraha guud ee beelaha Irir Samaale, kaasi oo mashruucan dhowaan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Suldaan Maxamed Cigale Hooley ayaa waxa uu magacaabay afhayeenka guud ee Irir Samaale, isaga oo sidoo kale sheegtay inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, arrintaasi oo dood xooggan ay ka timid. Daahir Calasow ayaa wararka aynu ku baahinay horaan waxa uu shaaca ka qaaday in suldaanka guud ee Irir Samaale uu yahay Suldaan Xaamuud oo beesha Isaaq u dhashay, islamarkaana Suldaan Cigalle Hooley kaalintiisu ay ahayd inuu hogaamiyo wafdigii tagay Hargeysa, shaqadaasna ay dhammaatay, Hooleyna wax walba oo uu sameeyo cidna aysan ka hoos qaadin. Sidoo kale Daahir Calasow ayaa waxa uu ka digay in magacaabis uu sameynayo Suldaan Maxamed Cigalle Hooley ay dhaqangeli karto, isagoo sheegay in been abuur ay tahay magacaabistaasi. Laakiin saacado kadib warbaahinta madaxa bannaan qaarkood waxa ay baahiyeen muuqaal Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo magacaabay afhayeenka cusub ee beelaha Irir Samaale, arrintaasi oo si weyn laysugu khilaafsan yahay, lana tilmaamay in Suldaan Cigalle Hooley jeebkiisa uu kala yimid, isaguna uu iscalayma saarayo, cidna aysan howshan u dirsan. Dhinaca kale, Kabtan Ayuub oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa cod sir ah ka keenay mar labaad Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo dhowaanahanba aad u haystay baraha bulshada. Hooley codka laga keenay waxaa la sheegay ugu yaraan 30 daqiiqo inuu gaarayo, islamarkaana wuxuu ka hadlayaa arrimo badan oo sir ah oo ku saabsan dhaqaale uu si weyn u raadinayo iyo dhowaan inuu tegi doono qaar ka mid ah dalalka Afrika sida Burundi. Suldaan Cigalle Hooley codkan waxaa ka duubay shakhsi u dirsaday Kabtan Ayuub, islamarkaana iska dhigay in uu yahay nin la shaqaynaya suldaanka, uuna u sheegayo in lacago uu hayo, halkee lagugu soo shubaa suldaan ayuu leeyahay. Suldaanka ayaa sheegay in sir badan uu hayo, Hargeysana si weyn looga soo aanbabixiyey, uuna aadi doono Burundi, islamarkaana guddi kale uu diri doono si ay u tagaan magaalada Hargeysa oo ay u soo arkaan guud ahaan deegaanada kale ee Somaliland intii iyagu ay mareenna lasoo marsiiyo. Waxa uu ka hadlayaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda uu ku xiri doono si ay ugu fududeeyaan wafdigaas inay baxaan. Sidoo kale Suldaan Cigalle Hooley ayaa codkan waxa uu uga hadlayaa in beelaha Leelkase iyo Xawaadle la isku xirayo, islamarkaana Leelkase si weyn loola mideyn doono Xawaadle, islamarkaana halkaasi hub laga qaadi doono Leelkase deegaanadooda oo la geyn doono magaalada Hargeysa si dagaalka loogu xoojiyo. Suldaan Cigalle Hooley ayaa sidoo kale codkan waxa uu uga hadlayaa arrimo badan oo dadka aad uga yaabiyey, isaga oo inta badan diiradda saaraya sidii uu ku heli lahaa dhaqaalo. Arrintan fadeexadda ah ayaa lagu tilmaamay in suldaanka ay saaxada kasii bixinayso, maadaama horaan isaga oo ku sugan magaalada Hargeysa laga duubay cod sir ah oo uu ku qiranayay xilligaasi in dhaqaale darri xooggan uu wajahayo, islamarkaana sagxadda uu taagan yahay oo dhaqaale uu ka dalbanayo gebi ahaanba dadka Irir Samaale ku aftirsada. Suldaan Cigalle Hooley ayaa sidoo kale waxa uu uga hadlay muuqaalkan ama codka laga duubay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan mideynta Leelkase iyo weliba Xawaadle, isagoo tilmaamay haddii midnimadaasi la xoojiyo in hubka Leelkase la geyn doono furmaha dagaalka ee Hargeysa, islamarkaana halkaasi laga jibin doono SSC. Waxa uu sidoo kale dalbanayay inuu aadi doono Burundi si uu halkaasi wax uga soo habaysto. Haddana shakhsiga codka ka duubay waxa uu ahaa shakhsi uu dirsaday Kabtan Ayuub oo ah nin si weyn looga yaqaano baraha bulshada, waxaana la arkayay Kabtan Ayuub oo aad ugu faraxsan arrintan, islamarkaana sheegay in dhiiqo kale uu lugaha u geliyey Suldaan Cigalle Hooley. Haddaba xaaladda waa ay sii adkaanaysaa daawadayaal, waxaana suldaanka marba marka ka dambeysa uu wajahayaa qalqal aad u xooggan. Ugu dambeyntiina xildhibaan Kulanajiis ayaa digniin culus ka soo saaray xaaladda culus ee ka taagan dalkeena iyo Imaaraadka shirqoollada uu wado.
Dowladda federaalka Soomaaliyana sida ay ugu beylahan tahay ayuu soo bandhigay. Xildhibaan Kulanajiis oo ahaa mid ka mid ah saaxiibadii ugu waaweynaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa walaac xooggan ka muujinaya kana digay dhibaato ka imaan karta heshiisyada ay dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dowladahan haddii ay si rasmi ah u dhaqangeliyaan Soomaaliya khatar xooggan ay wajihi karto, si la mid ah dalal Carbeed oo Imaaraadka xilligan dhibaatooyin uu ka horinayo. Howlaha guracan ee Imaaraadka ay ka wadaan Soomaaliya ee aan xakamaynta lahayn waxay keenaysaa in ay ka geystaan waddanka wixii ay ka geysteen dalalka Yemen, Liibiya iyo Suudaan oo ay hadda hurinayaan, taasi oo ina dhaxal siinaysa rajo la'aan, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane oo golaha shacabka ka tirsan. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in Baarlamaanka Soomaaliya uu qaato door badbaadina, islamarkaana la laalo heshiisyada ay galeen dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta si loo joojiyo falalka bahalnimada iyo danaha guracan ee Imaaraadka Carabta ay ka wadaan Soomaaliya. Waa in Baarlamaanka Soomaaliya uu tallaabo ka qaado, ayuu yidhi Kulane. Wuxuu intaasi kusii daray waa in meesha laga saaro heshiisyada jasiiradaha Koyoma iyo Jovaye ee dekedaha iyo dhammaan heshiisyada ciidan ee ku dhisan daacad darrada, kana hortagno hubeynta maleeshiyaad iyo calooshood u shaqaystayaasha ay ka samaysanayaan dalka. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo talada looga guulaystay, mucaaradna ku ah dowladdan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kula taliyey madaxda dalka in dantooda ay ka horumariyaan danta qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya waa in wax walba ay ka horumarisaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kana fogaataa in Imaaraadka Carabta ay si aan gabasho lahayn u dhaxal siiyaan talisyada sirdoonka iyo ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyntii, xildhibaanka ayaa baaq u diray dowladda Imaaraadka Carabta oo uu ku yidhi dowladda Imaaraadku waa inaysan ka gudbin xeendaabka shuruucda caalamiga ah. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli Imaaraadka Carabta si xowli ah uu u dhexgelayo laamaha dowladda federaalka Soomaaliya, dad badan oo indheer garad ahna ay leeyihiin Soomaaliya meel xun ayay ku dambeyn doontaa haddii aan la xakameynin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa loo arkaa in khatartiisa marba marka ka dambeysa uu sii laba jibaarayo. Sii laba jibaaridda khatartiisana waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen in ay meesha ka saarayso Soomaaliya oo cagaheeda dib isugu taagta, qarannimo rasmi ahna xilligan yeelata. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Nooli kulantay, ammaane Allah.